Maxaa la dhahayay, qofka ku jecel guud ahaanaa ka hadlayaa.
Okay.
Qofta markuu ku jecel yahay guud ahaan, aditaa ma hadlaayo, dadka dhanaa ka hadlaaya, nin iyo naagbo. Qofta markuu ku jecel yahay oo wax jecel yahay, qofta tale uu jecel yahay, maxaa ka niyad jabi kara? Maxaa niyad jabi kara qofta asagoo ku jecel? Maxaa qalbigiisa dili kara uu taaga niyad jabi karaa oo u dhaawacmi karaa asagoo ku jecel oo uu taaga tanaasuli karaa ama qalbadiisa u jabi karto? Maxaa sababi kara? Ma ii sheegi kartaa?
Inuu attention ku siin waayo.
Ya?
Inuu attention ku sii waayo.
Attention ma ku fahmin, aboowe, faham.
Waa ku
Waxaan ku dhahay qof baa qof jecel, kadib qoftii wax jeclaay ee qoftii tala jeclaay, qoftii wax jeclaay baa niyad jabay. Maxaa sababi kara marka qoftaan wax jecel? Maxaa sababi kara inuu niyad jabo, uu qalbi jabo? Qofta taleento oo la jecel yahay muxuu sababsaday? Maxaa keenay keeni kara inuu ka sameeyey?
Fiiri, anaa fahamsan.
Qofta hadduu wax jecel yahay, muxuu ku niyad jabi karaa? Maxaa keenay inuu niyad jabo qofka wax jecel? Intaasaa ku weydiiyey.
Style, haddaa maanta fiyoore abuuratidne oo fiyoorahaas aad daryeeli weysid, inaa abuurtid ma ahaynin, ma aho?
Sax.
Haddaa fiyoorahaas biyo ku shubi weysid, fiyoorahaas ilaalin weysid, inaa fiyoorahaas abuurtid marka hore ma ahaynin, sax?
Sax waay.
Soo marka fiyooraha qofka dukaanka inta tagay soo iibsaday, wuxuu usoo iibsadaa inuu guriga ku qurxisto. Marka qofka guriga hadduu ku qurxisanin oo fiyoorahaas, yacni meesha wuxuu u yaala qalad waaye.
Sax.
Oo marka waxaa niyad jabiyey dadka, yacni qofka asagoo ku jecel wuxuu kaaga niyad jabaa inaa qofka ilaalin weysid ama dhowri weysid ama ka warhayn weysid. Attentionka kaasaa la dhahaa. Mar walbana gabdhaha way u baahan yihiin in attention la siiyo yani.
Macna iigu soo celi, iigu soo celi, ma fahmin, maxaa dhahday?
Fiyooraha ma aragtay? Hadda fiyoore maanta dukaanka inta tagtid, fiyooro oo waxaa jiro biyo lagu shubo iyo fiyooro waxaa jiro oo caag ah oo biyo u baahnaynin.
Sax.
Soo marka fiyooraha caaga haddaa soo gado oo yacni oo biyaha lagu shubeynin, guriga waa iska dhigan kartaa, safaraa ka aadi kartaa.
Maya, adi waa ii sarbeebeysaa, ifaham, adi waa ii sarbeebeysaa, laakiin waxaan rabaa inaa ii tala dhigto, inaa ii tala dhidhigto, tistis aa iigu sheegta hadalka. Yacni waa kugu soo celinaya. Waxaan ku dhaha, qofta hadduu ku jecel yahay, maxaa keeni kara inuu taa qalbi jabo, uu taa han jabo, oo niyadiisa ay dhaawacanto, oo qalbigiisa uu maaragtay ah oo jaceylkii uu kuu qabay yacni dhibaato iyo maaragtay ah oo qalbigiisa uu jabo, adiga aa qalbi jabisid? Maxaa keeni kara? Maxaa sababi karo aan ku dhaha. Marka sababta keeni karta waa inaa halhal igu dhidhigtaa, ma fahanta? Ma ahan inaa ubaxa hadduu biyo dhaco iyo waxaas sarbeebtaas dheer ma rabo. Hal hal iyo laba laba inaa igu dhigta waay. Ma iigu samayn kartaa?
Okay, qofka waxaa niyad jabiyey, Style, inuu kaa warhayn waayo.
Kow.
In mataqaanaa marar badan uu ku tusiye waxyaalo oo asaga anficin oo waxaas aa kusii wado.
Labo.
Inuu ilgaar kugu heen waayo.
Saddex.
Iyo qaladaad badan oo qofkaas oo aa uga garbixi wayso, inta ku weydiiya aa isdhaadhaafiso.
Saddex.
Afar dheh.
Afar.
Waxaa kaleete oo niyad jabiyo in qofkaas xaqa uu kugu leeyahay aa kasoo bixi weysid.
Shan.
Intaas waa istaahile, laakiin waxyaalo ka badan way jiraan. Qofkaas soo qabatidna inuu si sax kaaga jawaab waayaa laga yaaba ay ku wareeriyaan dadka.
Okay, su-aal kale ku weydiinayaa.
Okay.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, qofka hadduu ku jecel yahay sidee lagu dareemaa? Iyo qofta hadduu ku jecel yahay iyo inuuna ku jecleen uu kuu jilaayo, sidee lagu dareemaa? Qof ku jecel iyo qof aan ku jeclayn oo laakiin iskaga taa dhigaayo inuu ku jecel yahay, sidee lagu tala dareemaa?
Waxay tahay farxadaada inuu ka shaqeeyo.
Sax.
Taasaa lagu kala gartaa.
Sax, maxaa tale?
Intaasaa lagu kala gartaa, intaas waa intaa ogahay.
Iigu soo celi, walaahi si fiican uma maqlin, maxaa dhahday?
Style maqan jooga igu noqonin.
Walaahi ma maqlin, maqana jooga ahay. Maxaa tiri? Kusoo celi, sorry abo.
Fiiri, qofka oo ku jecel waxaa lagu ogaadaa, ma rabiyo inuu ku dhaho waa ku jeclaa, laakiin ficilkuu samaynaa.
Sax.
Ficilkii uu isku dayaa maanta dhan, wuxuu rabaa inuu ku ogaado inaa faraxsan tahay.
Sax.
Marka inaa faraxsan tahay wuxuu u samayn karaa waxyaalo badan. Shaqada dartaada uu uga joogi karaa. Adaa uga muhiimsan wax kasto.
Sax.
Kumana dilaayo, because qofku jecel waayo ku dilaa, xoog kuguma laha. Naciimo ma soo qaban kartaa, istaahiley?
Ku soco, haye.
Hay, Naciimo soo qabana horta.
Ma soo qabanayo, ku socodee joos anaa labowe.
Hay, okay.
Haye, ku soco.
Hay, dabka inaa soo saarana ma umaleynaya, istaahiley?
Ma rabiyo, ma ku socon kartid miyaa?
Hay, waa ku socona. Fiiri, qofka ku jecelne ada hadda maanta hadduu Ilaahay oo, because da meeshaas kula aadana ma fiicno. Hadduu maanta Ilaahay ilmo ku siiyo, ada ilmaha ma iska dili lahayd?
Maya.
Ma garaaci lahayd ilmaha? Ma ku qeylin lahayd?
Hadday i dhibaan.
Okay, marka dilka
Hadday iga xanaajiyaan waan canaano lahay marmar.
Okay, canaanta laakiin iyo dilka laba waa ma aho.
Haye.
Qofku jecel ma ku taabanayo, ma ku dilaayo, mataqaanaa, cadaadis badan kuma saarayo, sababto ah isagaa farxadiisa taa, adiga farxadaada ma aha.
Qofka ku jecel, i dhegeyso, anaa ku fahansiinaa. Qofka ku jecel haddaa dhibtid oo dhibtid oo waxyaalo adiga maaragtay asaga oo asaga dhib le eh laakiin adiga dhib kula ahayn haddaa ku dhadhahdo oo in badan aa dhibtid, way dhacdaa inuu ku dilo. Taas udow asoo ku jecel way dhacdaa inuu gacan kuu qaado. Waas aniga aqli ahaanteyda waaya, waas aniga aqli ahaanteyda.
Istaahil, istaahil hadda.
Wallaahi been ani ma iska hadlaayay, laakiin guud ahaanaa ka hadlaya. Marmarka qaar haddii adiga oo war aad ka maqli weysid waxyaala adiga isaga u qalmin, sidii inaa waalidkiisa caysid, sidii inaa hooyadiisa cayso, sidii inaa aabihiisa cayso, sidii inaa asaga qabiilkiisa iyo adiga jinsiyadiisa aa ku tafto, asagana in badan uu kaa aamusnaa, sidii inaa qaladaad badan oo soo dhac oo soo noqnoqda aa ku samayso, asagoo ku raba aa ku samayso, sidii inaad dadka hortooda aa ku bahdisho, way dhici kartaa. Saasay tahay, qofkii asaas u dhibaysana aad ka hari weydo oo aad la sii noosha, aad la sii joogto, way dhici kartaa inuu marmar gacan kuu qaado intuu ciil badan uu kuu aruuriyo. Macquul ya.
Istaahile, waxa ku sheegaa mataqaanaa?
Ha.
Qof ku jecel iyo qof aan ku jeclaynin weligaa intaa nooshaa nafta kugu jirta, mataqaanaa, nin ha ka ogolaanin inuu tixsi korkaaga saaran buubiyo.
Maya walaal, aniga maya, adiga fiiri, midaa kuu sheegaa. Adiga waxaa dhahda mogtahay ilma haddaa dhal laheyd ma dili laheyd ilmaha? Dee waalidka ilmaha wuu canaantaa. Ilmaha haddii hooyadiis hooyadood ay dhibaan, marmarka qaar way dilaan, way canaantaan ilmaha. Waalidka ilmaha way ku qayliyaan, way canaantaan, way dilaan marmarka qaar, marmarna way ku qayliyaan, si xun bay ugu qayliyaan. Intaas maxaa ka keenay? Ma ahan inay necab yihiin ee naceen, laakiin xanaaq baa ka keena. Soomaali maxay dhahday? Dherega maxaa kuleelka ka badiyey? Kuleelka waxaa ka badiyey waa dabte. Dee qofku hadduu xanaaqana, walaal, bili-aadan waaye, asagoo ku jecel oo ku dhibaatay karaa, asagoo ku jecel oo ku dili karaa, asagoo ku jecel in badan haddaad ka xanaajiso oo waxyaalaha aana u cuntumin ah. Halo, halo.
Daahir, waa ku salaam.
Waa qaadaya.
Daahir, waa ku salaam. Abaayo, ninkaa kuma jeclee jacaylka.
Habrahan qaraarsanoo siilta toltolana maxaa waay? Bismillah, waay habar walbo qaraarsan maxay u naneegsanay? Ma jeclo, ma jeclay hadal adna. Habar walbo siil toltolan, ani nin ma ijecla maa idin dhah, mase waa ijecelyaa idin dhah? Ani waxaan ka hadlaayay guud ahaanaa ka hadlaayay, warkaygina fahantiin isku daya, okay? Si guud ahaaneed baa ka hadlayay. Habar walba oo siil toltolan anaa igu soo kala qabanaya. Walaal, idinka waa ni la dilaade, waa ni la qaraacaa, maxaa qaldan? Haa, naaga la qaraacaa ku badan Soomaalida oo la dilo. Qaar baa taw laga siiyaa, nafta la dhaafiya, qaar waa la dilaa caadi. Naagaha qaar waa laga tagaa, waa la furaa. Ani ma iga bilaabanaya naagi oo haddii xataa la jecleen la jeclaa waayo. Midda kale, ani nafsadeyda iyo tamaana hadlin dee, anuu nafteyda istamaana hadlin, shaqsi ahaanteyda, istaahil ahaanteyda tama hadlin, ee si guud ahaaneed baa ka hadlay.
Hadaltii anigaaba igu soo dejiseenba laba habroodoo maseersan. Ninkaa kuma jecle, kuma jecle, uma jecle, caadi iska dhiga uf.
Salaama.
Soo dhawo baya.
Kaa qaad.
Soo qabo, soo dhawow Cumar Aboowe. Maxaa qaldan habraha xanuunsane siilta toltolana? Maxaa ka qaldan uf?
Deeteedaan jeclahay og salaamay.
In adeer soo dhawow, in adeer qaali.
Waa dhawahay ku xiisay in adeer, wallahi Ilaah ku daysto, Ilaah cirkaa ku geeyo.
Habrahan ay caynaya maxaa ka leedahay, in adeer?
Ina adeeray sareysaa.
Ya.
Wallaahi bilaah waxay kuu qurlacay mataqaanaa wanaagaada iyo quruxdaada kuu qurlacay farxadaada.
In adeerow, hal su-aal maku weydii karaa?
Haa.
Hal su-aaloo ku weydiina waxaa waaye, qofta asagoo ku jecel yahay, asagoo ku jecel, ma laga yaabaa qofta hadduu ku jecel yahay inuu gacan kuu qaado adoo si markaa fikirta marmarka qaar inuu qalad xunkaa tara ama qalbigaada dhaawaco ama gacan oo kuu qaado asagoo ku jecel, asagoo ku rabay, ma laga yaabaa inay dhacdo si fiican?
Ina Adeeray, waa laga yaabaa inuu maseeray uu ku gacan ku qaaday, laakiin jecel maaha.
Asagoo ku jecel.
Maya.
Asagoo ku jecelaan ku dhaha, qofka biniaadamka ma laga yaabaa inuu gacan kuu qaado? Maxaa siyaabo badan ma keeni karaan inuu gacan kuu qaado ama qalbada uu taajabiyo isagoo ku jeclaa?
Ina adeeray, ani ahaan fikradeyda qof ku jecel gacan kuma qaadayo.
Oo hal su-aal maku weydiiyaa?
Haa.
Hooyada ama waalidka caruurtooda way jecel yihiin, sooma? Way dhaleen.
Sax.
Marmarka qaar haddii xanaaqaan soo kuma qayliyaan oo si kulul ulama hadlaan? Marmarka qaar haddii xanaaqaan soo ul intay soo qaataan ma dilaan? Haadhe, intaas iga jawaab.
Haa.
Neceb yihiin ya?
Haa, ina.
Miyay neceb yihiin aan kur waalidka qaar ba ilmahooda ayagoo jecel bay dilaan?
Ma necbo.
Oo hal su-aal kale maku weydii karaa adoo raali?
Haa, iweydii, haa.
Adiga fikradaada ka hadashay, anigu taa fikrad duwanaad. Waxaa dhahda mata qofka ku jecel bataatan kuma dilo. Anigana fikrad kalaa wataa, meel kale dhawaataa siinaa. Qofta hadduu ku jecel yahay oo maseero ama qof kale aad ka raacdo ama dee waxyaalo xunxun aad ku sameyso asaga oona kuula dhaqmin aad kula dhaqanto, sidii inaa waalidkiisa cayso, sidii inaa marmar badan qalad aad ka tasho, sidii inaa dadka hortooda ku bahdisho asagoo ku rabo, asagana sida waxaa ku sameynaysa oona kugu sameynin laakiin adiga aad ku samaysay, sidii inaa maaragta nafta u teentaa dhibtay, sidii inaa uu maseeray oo nin kale aad ka raacda asagoo ku rabo. Soo marmarta qaar ma dhici karta inuu inta xanaaqo uu tacan kuu qaado hadduu ku jeclaa intuu ciil badan kuu aruuriyey?
Haa, laakiin
Maxaa u dhehaysa markaad qofku jecel bataatan batacan kuuma qaada? Maxaa u dhehaysa markaad?
Maya, in adeer waxaa ku dhaha ku dharbaaxi karaa, laakiin kuma dili karo.
Sababaa keeni karta qofka oo fiiri, midaan kuu sheegaa in adeer ma maqashay hadda ka hor aday gabdho badan oo nafta la dhaafiyey oo nin xiriir ay la lahayd baa nafta dhaafiyey oo la dhahayo, ma maqashay adi? Ama gabdho badan oo nin baa naagtiisa intuu ta maseeray oo nin kale ku artay uu naagtii nafta dhaafsiiyey nintii. Sheekadaas weligaa ma maqashay adi?
Haana, waxaa maqlay gabar ninkeeda biyo ku shubtay.
Maya, ifaan horta adi weligaa ma maqashaan kur nin ama naag waxay rabaan ha ahaadeen.
Haa, waa maqlay.
Qof uu rabay Qof tale markuu ka raacay nafta dhaafiyo oo yiri ani haddaa ku calfo waayo qof tale kuma calfanayo, ma maqasho horta?
Maqlay. Haa, jecel dartiis, haa.
Marka qofta asagoo ku jecel way dhici kartaa inuu ku dilo marmarka qaar. Anise ila taa aaminsana hadduu ku waayo ama inuu asaga isdilo ama inuu adiga ku dilo waayo. Hadduu dadka qaar aa u fikira ayadoo ku jecel inay adiga nafta ku dhaafiyaan ama ay ku dhaawacaan, ay si xun kuu dhibaateeyaan asagoo ku jecel, ama inuu asaga nafta adduunka isdhaafiyo, marmarka qaar way dhacdaa walaal. Marka hadhihin qofta wax jecel wax ma dhibaateeya, hadhihin asagoo ku jecel oo ku dhibaateey karaa qofta. Taas ogow. Anise ila taa waa qalbi ahaanteeda, because waxyaalo badan oo fiiri, because waxyaalo badan oo adduunka kasoo dhacay ayaan aan ku matelay, aan isla barbar dhigay. Barbarta arrinta kale oo aan isla meel dhigay waxaa waa waalidka. Tan waalidka asagoo ku jecel oo dhiiggiisa aad tahay oo marmarka qaar ku dili karaa oo ku dhibaatay karaa oo tacan kuu qaadi karaa oo nabaro xunxun ku gaarsiin karaa. Asagoo ku jecel buu hadallo xunxun oo tulutulul oo ku dhihi karaa oo aad la oyso. Waa waalidkii adiga ku dhalay. Waxyaalahaas maxaa ka keenaa? Isagoo ku jecel oo ku dhalay dee wuu xanaaqay, hiidtaa gaarsiisa waa dhib.
Jecelkaa keenaya.
Waa dhibta dee, wuu xanaaqa dee. Hiita waalidtana waalidtaa ka hadlaan iyo caruurta. Marmarka qaar ma jiro waalid ilmihiisa dilaayo ama hadallo xunxun dhahayo?
Sax.
Asagoo ote waalidkaas ma la dhihi karaa ilmihiisa waa necbiya? No, ma necb. Waalid ilmihiisa necb ma jiro.
Maya.
Laakiin hiituu gaarsiiyey, wuu ka xanaajiyey, sooma? Qofta ku jecelna marmarka qaar ciil badan hadduu kuu aruuriyo, ahiidta aad gaarsiisid oo iscaburiyo, in badan ciil kuu aruuriyo, waa laga yaabaa inuu ku xumeeyo. Waa bini'aadam, taas ogow, taas ogow, wallaahi taas ogow, mafahanta?
In adeer, laakiin Yurubaan joognaaye, Yurub hadda naag taabto waa la xiraaye.
Yaa.
An gabdhaha jeclaha hadda haddaan dhirbaaxo waa la xiraa.
Sax.
Waa cabsanaa wallaahi, ma dhirbaaxo wallaahi.
Marka ani amay ani iskama hadlaayo in adeer, ani ahaanteydaba iska hadlaayay.
Guudaa ka hadlay, haa, waxyaabaha guudaa ka hadlay waa jaceylka wuxuu keenaya wax walba.
Waxyaalaha guuda ka hadlaya. Marmarka qaar way dhacdaa qofta isagoo ku jecel inuu nafta isdhaafiyo hadduu ku waayo. Dadna nimanta qaar iyo naagaha qaar waxay ku fikiraan qoftii ay jeclaayeen hadday waayeen inay nafta isaga ay dhaafiyaan, ay dhahaan: "Waryaa, qofta la adiga haddaa anig ku calfo waayo, qofta la kuma calfanayso." Ama waxaa laga yaabaa adiga inuu qoftaas ku dilo ama inuu isaga isdilo. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa inuu dhaawac xun ku gaarsiiyo maadaama ku jeclaa aad dhigto.
Waa run wallaahi in adeer, waa runtaa, waa ku taageersanaa taas.
Ah, because waalidkaba ayadoo ku jecel ay ku dhibaatay karaan. Maxaa dhacay?
Sax, way dhacdaa taas.
Hadda toor islaan oo deriskeena ahayd, walaa gabadheeda aaday u jecleed, way dhashay. Haddana saasay tahay, xaraati bay isha uga dhufatay gabadha, isha dhan baa soo barartay, ayaan dhan bay maalinta socotay, fooltay ku dhufatay, soo moodid?
Sax.
Haa. Gabar taleento ayadana islaantan oo diris ahayn, ayadana hooyadee gabaraa diris ahayn, naaga oo waalida isku ahayn oo diris ahayn, waxay samaysay gabadheedii ayada markay isla seexdaan, gabadhii bay jurbinaysaa, nab nab, gabadhii way oyni. Islaanta marti bay noo soo noqotay, gabadheedii ayadoo isla socdaa noo yimid guriga hooyaday ay imaadeen, waa isla seexanay, qol ani aan seexanayay ila seexdeen, joodari baa la siiyey ayadii gabadheeda. Gabadhii hurdo, gabadhi markay habeenkii la seexato ee saas u jurbineen, nab nab.
Qanjaruufo.
Jurbisa ma taqaana? Saasay leedahay.
Qanjaruufo.
Saas ee leedahay. Gabadhii waa oyne, ilaa baasha saan markii lagu dhaho xanuun waa moogtahay saas.
Qanjaruufada, haa, qanjaruufada xanuun waaye.
Asaa xanuun waaye, xanuun waaye, mafahanti, xanuun waaye.
Adiga ma ujeedid laakiin.
Anigu inay jurb waa ujeedaa de, waa ujeedaa. Gabadhii way dilee, way jurbinee gabadhii, ooyin habeentii, ma aqaan maalintii waxay ka xanaajisay tajaray. Haddana ayadaa dhashay, waa gabadheedii, maanta qofay ta jeceshaa male.
Sax.
Marka waalidka qaarba ilmahooda aytoo dhalaynay dilaan. Marka maxaa u diidaya ninka isagoo naagta jecel inuu ciil uu ka ciiliyo, inuu marmarka qaar ka oohiyo, inuu marmarka qaar hadduu hiidka gaaro taxana ay dhibto, ee mar walba waalidkiisa caynayso, asagoo jecel inuu tacan u qaado oo ciil badan u aruuriyo? Maxaa bini'aadam waa soo maaha. Qofta hadduu xanaaqadayo, xanaaq badan uu ku aruuriyo, macquul inuu ku dilo asoo ku rabo, soo moodid? Wallaahi been kuu sheegaya, xaqiiqdan kaa Ila Qoftan waa bini'aadane, maxaa qaldan?
Marmar dilka waa lasu jeclaa.
Waa bini'aadan.